Dowladda Iiraan oo goordhow ku dhawaaqday in saacadaha soo socda ay duqayn ku burburin doonto xarumaha shirkadaha Maraykanka laga leeyahay ee Microsoft iyo Meta, iyada oo ku eedeysay inay Israa'iil iyo Maraykan ka caawiyeen dilalkii qorshaysnaa ee hogaamiyaashooda. Wasiirka dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth oo si xun u bahdilay dowladaha Carabta, isaga oo ku canaantay in ay samaystaan awood milatari oo naftooda difaacda. Xogahaas iyo kuwo kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa. Daawade, meel kastoo aad joogto, waxaan kaa codsanayaa ciwaankan haddii aad ku cusubtahay inaad follow dhahato, adigoo ka mid noqonaya saaxiibadeenna. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad like saarto si muuqaalka meel dheer u gaaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Iiraan waxa ay soo saartay digniin kama dambeys ah, iyada oo saacado un ka hor ay markaasi ku dhawaaqday inay isaga qaxaan shaqaalaha ku sugan ee ka dhex shaqaynaya xarumaha shirkadaha tiknolojiyadeed ee ugu waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay. Inkastoo shirkadaha hadda ay Iiraan eedeynayso ay aad u badan yihiin, waxaa ka mid ah shirkadda Microsoft oo caan ah, shirkadda Meta oo Facebook iyo WhatsApp iyo Instagram iska leh, shirkadda Nvidia la dhaho oo ayaduna markaasi soo saarta chips-ka lagu chips-yada la isticmaalo ee qalabka tiknolojiyadeed, iyo shirkadda Cisco iyo kuwo kale oo fara badan oo tiknolojiyadeed oo Bariga Dhexe ku leh xarumo aad u waaweyn, xarumahaas oo markaasi ah kuwo inta badan daatooyinka lagu kaydiyo. Iiraan waxay leedahay shirkadahan waxa ay mas-uul ka yihiin dilalkii qorsheysnaa ee loo geystay hogaamiyaashii Iiraan ee markaa Maraykanka, Israa'iil ay shirqoolka ku dileen. Iiraan waxa ay markaa ku eedeynaysaa shirkadahan in ay lahaayeen fududeynta. Tusaale, WhatsAppka oo ay hogaamiyaashu isticmaalaan waa meesha Israa'iil iyo Maraykanku ay kasoo tix raaceen macluumaadka halka ay ku sugan yihiinna waxaa siisay shirkadda Meta ee WhatsApp iska leh, halka qalabyada Microsoft sida kombiyuutarada ay isticmaalayeen hogaamiyaasha ee xafiisyada u yaalay ay ku jiraan applicationada Microsoft ee operating systemkooda, maadaama uu ka shaqaynayo. Hogaamiyaashaasi halka ay ku sugan yihiin iyo xafiiskoodana waxaa shirqoolay oo yacni markaasi dabagalay shirkadda Microsoft. Mid kale oo la yaab leh jir, shirkadda chips-ka soo saartay Nvidia, iyadana waxa ay qayb lixaad la ka qaadatay in meel kastoo ay ku dhuuntaan ay xogtooda si rasmi ah ay ugu gacan geliso dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka. Waxayna Iiraan leedahay fududeyntii ugu fududeed ayay ka qayb qaateen shirkadahan si loo dilo oo locationadooda loo helo hogaamiyaashoodii. Saas la ajligeed waxa uu afhayeenka Khatamul Ambiya uu ku dhawaaqay saacadda soo socota, saacaddu markaa ay hadda macnaha daqiiqada unbaaba ka harsanba, saacadaha soo socda waxaanu duqayn doonaa dhammaan xarumaha ay gobolka Bariga Dhexe ku leeyihin. Iiraan ayaa la ogaaday in xarumahan ay u qorshaysay gantaalada halista badan ee hypersonic-ga loo yaqaano. Gantaaladan ayayna doonaysaa, maadaama nidaam difaaceed celin kara aysan jirin, in xarumahaasi ay ku basbeeliso. Macluumaad badan ayaa lumi doona. Shirkadaha tiknolojiyada haddii la weeraro, dhibaato xoog leh ayaa qaaradda Afrika ka soo gaari karta, khaasatan Soomaaliya iyo dunida oo idil, maadaama xarumahan waaweynka ah ay yihiin kuwo macluumaadka lagu kaydo. Inkastoo shirkadaha xarumo kale leeyihiin, haddana Bariga Dhexo dhan wuxuu noqon doonaa mid markaasi burbura, maxaa yeele haddii shirkadahani weerarka ay Iiraan ku fuliso ay dhab noqoto, waa u dhammaatay. Marka shirkadahan way iska caddahay in qayb ay ka qaateen oo qaybaha teknolojiyadda, maadaama ay u adeegsanayeen Israa'iil ayaana marar badan lagu eedeeyey, siiba WhatsAppka, inay si toosa dadka markaa uga dhex ugaarsato. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, wasiirka dagaalka ee dowladda Maraykanka Pete Hegseth hadal la yaab leh ayaa goordhoweed ka soo baxay, kaasoo bahdilaad ku noqonaya dowladaha Carabta. Wasiirka dagaalka ee Donald Trump ee Maraykanku wuxuu leeyahay: beddelkii aad yacni diiradda saari laheedeen in adinka lidin difaaco oo lidin ilaaliyo, sidoo kalena aad dabaqyo dhisataan, hilibgeel iyo beriis iyo balaayo aad ku mashquushaan oo cunto le aa u fadhiisataan, Carab haddaad tihiin, waxaad ku mashquushaan sidii naftiinna aa isku difaaci laheedeen. Wuxuu kaluu sheegay in ay u baahan yihiin beddelkii dabaqyo iyo real estate iyo guryo iyo ay dhisi lahaayeen, inay aadaan sidii ay milatarigooda ama habka awoodda ciidankooda ay xoogga saari lahaayeen si mustaqbalka ay.
Ay markaasi u noqdaan dowlado wax iska dhicin karaa. Wuxuu sheegay dagaalka Iiraan in dowladihii Carabta ay tusaale u tahay sida dunida hadda ay isu beddeshay, waxaana uu sheegay inay ku cibro qaataan waxa hadda ku dhacaya, oo uu ula jeedo in Iiraan meesha ay rabto ay ka duqaynayso dalkooda, Maraykankana uu ka difaaci karin, ayaguna aysan iska difaaci karin. Si taa ay uga baxaan, wasiirka dagaalka ayaana ku canaantay hogaamiyaasha boqortooyooyinka ee dalalka Carabta ka taliya in ay xaalka wax ka bedelaan oo ay dhistaan hoggaan military oo ka awood badan midka hadda markaasi ay ku tashtaan, ayuu yidhi, taasoo bahdil ku noqonaysa boqortooyooyinka markaasi Carabeed ee haatan ka aamusan in ay ka hadlaan dagaalka Iiraan, iyaga oo weliba Sacuudiga iyo Imaaraadku ay bixinayaan dhaqaale si Iiraan awooddeeda military meesha looga saaro, ayagoon ku baraarugsanayn haddii Iiraan awooddeeda meesha laga saaro in Israa'iil oo aan haba yaraatee Islaam tixgelinaynin ay markaasi noqonayso mid awood badan oo ayagana mustaqbalka burburisa.